Waxaa maanta magaalada Boorama soo gaadhay wafdi ballaadhan oo uu horkacayo wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta Somaliland ay weheliyaan madaxda iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee isla wasaaraddaasi, kuwaasi oo kormeero kala duwan kusoo maray taawarada kala duwan ee ku yaala gudaha magaalada Boorama, islamarkaana hubinayay tayada taawaradaasi. Ayaa isla sidoo kale maanta waxay wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland magaalada Boorama ka daafurtay wejigii labaad ee kormeerka taawarada iyo hirarka iyo hubinta adeegyada ay bixiyaan shirkadaha isgaadhsiinta ee magaalada Boorama. Wejiga labaad ee la daafurayay ayaa waxaa goobjoog ahaa maamulka gobolka Awdal iyo kan degmada Boorama, wasiirka isgaadhsiinta Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, agaasimo waaxeedyo ka socda isla wasaaraddaasi iyo mas-uuliyiinta shirkadaha isgaadhsiinta ee magaalada Boorama. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey daafurka wejiga labaad ee kormeerka taawarada iyo hirarka agaasimaha waaxda isgaadhsiinta ee wasaaraddaasi, Injineer Maxamed Cumar Qare, iyo sidoo kale iskuduwaha wasaaradda isgaadhsiinta ee gobolka Awdal.
Shirkan muhiimka ah ee ku saabsan lagu daafuray taawarada shirkaduhu ay isticmaalaan ee magaalada gudaheeda iyo hareeraheeda ka jira, waxaan ku leeyahay wasiir ama dhammaantiiba waxaadan leeyahay ku soo dhowaada gobolka Awdal oo aada hawsha ugu timaadeen muhiimka ah ee aada ku daafurteen taawarada.
Wasaaradda isgaarsiinta ee teknolojiyaddu waxa ay furaysaa wejigii labaad ee kormeerka taawarada iyo hireerka, wejigaas oonu ka furayno gobolka Awdal, magaalada Boorama. Wejigii koowaad oo noo soo dhammaystirma ahaa gobolka Maroodi Jeex oonu ku qaadanay muddo badan ayaa haddana aan u nimi in gobolkan Awdal la shaqadii shaqa la-eg aanu ka qabanno. Shaqadani kuma koobno oo keliya in hubinta taawarada ama biligta taawarada wax loo yaqaan keliya maaha, waxay ka kooban tahay sidoo kale ogaanshaha adeegsiyada kala duwan ama adeegsiga sharci darrada ah ee hirarka isgaarsiinta oo ah khayraad dabiici iyo dalku leeyahay. Waxay ka kooban tahay sidoo kale hubinta tayada adeega ay shirkadaha isgaarsiintu bixiyaan. Waxaana soo saddexeynaya hubinta iyo kormeerka taawarada isgaarsiinta, taasoo in badan ay cabasho badan bulsho badan ka muujisay, iyadoo kuturikutaan badanna ay jirtay, laakiin haddana warka saxda ah wax laga ogaanaya in warbiximaha ay wasaaraddu soo saarto iyo gaadhiga qalabka sida oo isagu sameynaya cabiraadaha kala duwan ee halbeegyada caalamiga loo sameeyey.
Sidoo kalena xogayaha gobolka Awdal iyo maayir ku-xigeenka degmada Boorama oo halkaasi ka hadlayna waxay sheegeen.
Runtii ka gobol ahaan waan ku faraxsannahay maanta inaad wasaaraddu noo timaado. Inta badan dadkeena oo aqoon xuma ka hayso taawaradan iyo mataqaanaa shaqadani taawarada ayaa mararka qaar arrimo nabadgelye bay gaadhaayo. Runtii taliya xigeenkii qaybtii baa fadhiya, saraakiishu way fadhiyaane, dadkeenii heblaayaa ku umur raacday iyo qof faarij ku dhacay iyo odayba xalay soo kici kari waayo sakaraado xaafadaha iyagii iyo cabashooyin noocaasoo badan baana soo gaadha. Runtii dadkiina way nii fadhiyaan maanta inaad shaqadiinan adaa furataan mataqaanaaye aad u socoteen, dadkiina aad qancisaan, runtii waanu ku faraxsannahay.
Waxaan uga mahad celinaa wasiirku isagoo shaqadiisii wata in maanta uu kusoo hagaago xilli ay ku habboon tahay oo culays badan oo arrinkaa ku saabsanina degmada ka jiray inuu xilli ku habboon yimiday. Waan uga mahad celinaynaa in gobolkii labaad laga dhigo marka Maroodijeex laga tago barnaamijkan laga daahfurana. Waxaan leenahay wasiir, waad ku mahadsan tahay.
Geesta kalena agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, Aamine Xuseen Maxamed, oo iyaduna halkaasi ka hadashayna waxay sheegtay.
Waxaanu safarkaygu ujeedadiisu tahay inaanu soo kormeero taawarada gobolka Awdal, sidoo kale aanuna ogaano signalada ama biligta ay soo daayaan taawarada gobolka Awdal. Beryahan dambe waxaa isa soo tara waxweeyaan cabashooyin badan oo kasoo baxaa dhinaca taawarada, taasoo bulshadu ay ka aaminsan tahay dareen kale. Wasaaraddu waxaa waajibkeeda inay isgaadhsiinta ka shaqeyso oo bulshada soo gaadhsiiso, ka shaqeyso sidii ay isgaadhsiintoodu u fiicnaan lahayd. Waajibka koowaad ee na saaran waa kaa. Sidoo kale waxaana saaran inaanu bulshada wixii khatar ku keenayana aanu ka howlgallo oo aanu ka ilaalino. Qalab baanu wadnaa, qalabkaasoo runtii sheegaya signalka kasoo baxaya taawarada. Wasaaraddu waxay kaloo sameysay xeerar iyo sharciyo ay ku xakameyneyso in taawarka goob ku habboon la dhigo.
Ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland, Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi, oo isaguna halkaasi ka hadlay.
Marka shaqaalaha wasaaraddu iyagoo muddana uu tababar u socday, safarro dheer u galayna way soo dhameeyeen Maroodijeex iyo Gabiley iyo Hawd.
Maanta waxaan nimid inaanu daha furno wejigii labaad oo ah Awdal iyo Selel isna socon doona. Marka hawshu maanta halkan ka bilaabin doontaa. Waxaan doonaya halkan inaan uga sheego dadweynaha reer Awdal, ma jirto cilmi baadhis la sameeyey oo xaqiijisay xanuun la hubo oo ay dhaliyaan anteenooyinka isgaarsiineed. Waxaan soo saarnay xeer nidaamiye aan u bixinay xeer nidaamiyaha dhismaha goobaha isgaarsiinta, uu ka mid yahay taawarka laftigiisu uu ku jiro. Taa anagoo ka duulayna, taawar cusuboo kastoo la dhisaya iminka wuxuu maraa xeer nidaamiyahaas oo leh habraac loo maro oo ay ku jirto cabir laga doonayo shirkad waliba inay u raacdo markay taawar cusub dhisayso. Ciddii habraaca raacdaa waxay xaq u leedahay inay dhisto taawarka. Shaqaale ka socda wasaaradda iyo qalab ay wataan bay ku hubinayaan. Waxaan ugu baaqaynaa dadweynaha reer Awdal inay dhammaantood ay soo dhoweeyaan.